Xarunta salaada munaasabada madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Karaash iyo golayaasha xukuumadda Puntland Ciidulfidriga ay kula tukadeen boqolaal dadweyne ah oo reer Garowe ah. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan midnimada Puntland. Hase yeeshee qaar ka mid ah shacabka reer Garowe ayaa TV-ga CNA fursad u helay inay halkaani ka salaamaan eheladooda, qaraabada iyo asxaabta. Wariyaheena Jaamac Maxamed ayaa barnaamijka inoo soo diray. Jaamac.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa maantay garoonka kubadda cagta Mire Awaare ee magaalada Garowe kula tukaday boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Golayaasha dowladda ayaa ka soo qayb galay sidoo kale munaasabadda Ciidul Adxa ee maanta lagu oogay garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe. Sidoo kale masaajidda ayaa lagu tukaday salaada Ciidul Adxa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo shacabka kula hadlay garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe ayaa waxa uu ku baaqay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Puntland.
Caan bay ku yihiin inay wixii maxay tahay ku soo duula ama nabadgelyadooda waxu dhimaya inay meel uga soo wada jeestaan. Waad la socoteenoo cadowgu cadow badan baa jira, ama gudaha ahaado ama dibadda ha ahaado. Waxaa jira, waxaynu soo marray shayaadiinta dhulka kan maxay tahay gudaheenna ku jirta iyo kuwo kale oo xuduudaha maxay ahayd tahay inagaga soo duula. Labadaba difaaceedu aad buu muhiim inoogu yahay sidii caadadu ahayd, waayo shacabka reer Boord haddii goor waa feejig yahay. Suuj iyo garmaal iyo baan garanayaa. Waxaan garanayaa buuraha mar madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole saasoo kale uu dadka intuu la hadlay yidhi kacoo isdifaaca oo aan gabadh iyo wiil yar iyo oday midna ka hadh. Firimbigiisii weli waa sitaa, waa qaybin doonaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda waxa uu diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland.
Waxay muujinaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waa dardaarankii nebiga iyo diinteennuna faraysay. Waxaan u rajaynayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto dhibaha iyo mashaakilka dalalka muslimiinta ka jira Ilaahay inuu ka dulqaado. Waxaan sidoo kaleeto ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto Ilaahay uga baryayaa in uu cimri fiican iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo deganaansho uu siiyo, dhibaatooyinka haystana Ilaahay uu ka dulqaado. Hadduu ahaan lahaa mid ka yimaado bini aadamka iyo midka ka yimaado xagga Alle ee abaaraha ay mararka qaarkood sababaan. Waxaan Rabbi uga maxamdinaqaynaa raxmaddii ballaarnayd ee uu gugii siiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidoo kaleeto inuu xilli roobaadka nagu soo socdana roob wanaagsan oo ummadda aan wax yeelin Ilaahay inuu siiyo. Dabcan sanad kasta munaasabaddan oo kale wayna soo maraysaa. Munaasabadahanna waa munaasabadaha laysugu hambaliyeeyo farxadda iyo damaashaadka iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo. Ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaa la gudboon inay isu naxariistaan dhexdooda, inay kuwa taagta yar ay tabantaabiyaan, in kuwa xadgudbisan ay iska qabtaan.
Intaasi kadib ayaa qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Garowe oo la hadlay CNA TV waxa ay ka hadleen dareenkooda farxadeed ee ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa.
Runtii waa ciid, waa yoom maaragtay shalay Carafi ahayd, maantana waa Ciidul Adxaa. Waa labada ciid ugu waaweyn Islaamka. Inay muslimiintu marka farxaan oo weliba qoysaskooda la ciidaan, carruurtooda la ciidaan, runtii wax aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa ganacsadaha barnaamijka noo sameeyey, sababtoo ah mararka qaarkood waxaan ka fekeri jirnay xagee wax ilmaha geysaan, laakiin dee alxamdulilah anagoo Garowe joogna in meeshan quruxda baa naloo diyaariya cagaarka ah oo carruurtii ay ku cayaarayaan, annagii la faraxsan, iyagina faraxsan yihiin. Waxaan leeyahay ganacsatada wax walba oo faa'iido leh oo dadka faa'iido u leh saasoo kale noogu keena.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr dhammaan muslimiinta. Magacayga horta waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed. Runtii aad maanta ugu faraxsanahay inaan joogo magaaladii Garowe, caasimadda Puntland, oo aan carruurtii iyo familigii dhammaan aan la ciidayo. Farxad gaara bay tahay oo runtii afartii ciidood lasoo dhaafay farxadda noocaan oo maanta ma aan arkin. Marka maanta shucuurteena aad bay u kacsan tahay. Dhammaan muslimiintana meel kastay joogaanin waa maalin weyn oo runtii muslimiinta aad qaali ugu ah Ciidul Adxa. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Idinkuna aad baa u mahadsan tihiin bahda warbaahinta oo runtii dee bulshada u tabinaysa horumarka waddanku gaaray iyo mataqaanaa meelaha wanaagsan la gaaray.
Ciid wanaagsan. Maantay waxa weye maalin farxadeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dabaaldega ciidda. Maasha Allah, waad noo jeedaan, carruurtii baanu halkan keennay oon ciid siinaynaa. Wiilkayga yar baan halkan keenay maantay oo aan rabaa inuu maaragtay farxadda ciidda oo carruurta uu la qaybsado. Marka ciid wanaagsan baa idin leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah, shacabka reer Puntland dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciiddeeda ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh oo maaragtay ina soo gaarsiiyey annagoo nabad qabna, annagoo caafimaad qabna.
Magacaygu waa Abshir Siciid Cumar, Abshir Lugay baan ku magac dheerahay. Waxa weeye ciid wanaagsan.
Bal ka warran maantay halkaan ayaad dabcan usoo toddobaad usoo ciidatay, carruurtii iyo reerkiina waa wadaa saafinayo, farxaddaa la wadaagaysaa. Bal maantay dareenkiina farxadda ka war.
Maasha Allah, maasha Allah, farxaddayada lama soo koobi karo. Waxaanu ku faraxsannahay nabadgelyada iyo ciidda barakaysan oo Ilaahayna soo gaarsiiyey. Waxaanu kaloo ku faraxsannahay in aan awlaaddayadii halkan keennay say u farxaan oo dadka farxaya ula farxaan. Idinkana waa idin mahad celinayaa, waana idin soo dhoweynayaa.
Maanta maadaama ay maalin ciiday tahay, in waalidiintu ay carruurta waqti la qaataan waa sidee tahay?
Maasha Allah, maasha Allah, diinteennu aad bay u boorinaysaa in carruurta wakhti lala qaato, qaraabada wakhti lala qaato, muxuu ahay toy guriga aan la isku koobin, meelaha muxuu ahay toy lagu ciidayo la isugu yimaado, meelo badan, dariiqyo badan la maro, dadka la cafiyo, dadka la salaamo. Malaa'igtuna dadka way salaamaysaa, dariiq walba waxaa taagan malaa'ig oo dadka salaamaysa. Taas waxay xataas inoo sheegayaa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam in macnaha markii aad dariiq ka soo aadid salaada inaadan isla dariiqii ka soo laaban ee dariiq kale aad ka soo laabatid, si maaragtay salaanta malaa'igtu kuugu badato ayaa saas loo samaynayaa. Marka maantoo kale maalin farxadeed weeye. Islaamku laba ciidood bay leeyihiin: waa ciidan maanta aynu joogno oo ah Ciidul Adxa iyo ciiddii aynu soo dhaafnay oo ahayd Ciidulfidriga ahayd. Labada ciidood bay leeyihiin. Wax kasta oo bannaanna maalintaas in la sameeyaa waa shay mubaaxa oo loo baahan yahay in la sameeyo weeye. Wax aan bannaanaynna kuma ciidayno, wixii bannaan baan ku ciidaynaa. Carruurta farxaddeeda meelahan oo kaleeto in la keeno ay ku farxayaan, ay ku baashaalaan, lala baashaalo, iyaguna dadka la baashaalaan, dadka isarkaan, waa wax mubaaxa oo lasoo dhoweynayo weeye. Laakiin in meelahaas fogfogiyo la aado oo wax diinteennu aysan raalli ka ahayn la sameeyo, taas diinteennuna soo dhoweyn mayso, annana soo dhoweyn mayno.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdishiid Maxamed Cabdi. Waxaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan faamilka iyo asxaabteeda, saaxiibaday, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida farxad insha Allah. Ilaahay naga aqbala acmaasha wanaagsan. Waxaan reer Puntland, gaar ahaan reer Garowe, u rajeynaya caasimadda farxad ku ciida dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Abshir Cabdilaahi. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam waanta bikhayr. Waxaan dhammaan halkan tahniyadda ciidda uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee kala joogta daafaha caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabta, qoyska. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay farxad ku ciida. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo hayna gaadhsiiyo, dalkana horumar iyo nimco haynoo gaadhsiiyo. Maasha Allah, dee aad baa loo faraxsan yahay oo magaaladii Garowe iyo ciid mubaarig.
Calaykum ciid mubaarak, ciid alcaafiya dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Puntland meel walba ay ku nool yihiin, dowladooda iyo shacabkaba. Waxaan si gaara hambalyada ciidda la wadaagayaa dhammaan faamiligeyga, hooyo, aabbo, asxaabteyda, si khaas ah saaxiibkay Cabdiraxmaan Xayir, Iyo Saxaaf Cabdiraxmaan Cawil, Cawil Gurey, dhammaan asxaabteyda qaaliga meel walba ay dunida ka joogaan, ciidul caafiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. TV-ga aad baa u salaamaya. Magacaygu waa Cabdisamed Subeer Maxamuud, ka mid ah bulshaweynta ku nool magaalada Garoowe. Maanta haddaan ka warramo dareenkayga aad buu u sarreeyaa. Maanta si weyn baan u ciidnay, maasha Allah, baraari bashush baan ku ciidnay. Ilaahay ha noo siyaadiyo. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa shacabka ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay iidda iiddeeda kale Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo idinku gaarsiiyo.
Guud ahaan dunida muslimka ayaa maanta laga oogay salaada Ciidul Adxa, iyadoo kumanaan muslimiina oo xujayana ay gudanayaan acmaasha xajka. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, CNA, Garowe.
Mahadsanid Jaamac, waryaheena magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaalida Puntland. Kuwaas waxay qaar ka mid ah ehelada Puntland aanday dadkii maanta iskugu soo baxay oo eheladooda salaamaya. Dhammaantiin xamiya ciid wanaagsan, kulla caam waantum bikhayr.